بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan halkaa idinku soo gudbiyo hadiyadda aan ugu talagalay dadka xujayda ah iyo kuwa cumraysanaya. Maxaa yeelay, had iyo jeeraale marka ay dadka muctamiriinta ah ee cumraysanaya ama xujayda ay yimaadaan Beytullaahi Alxaraam, aad waxay uga fakeraan duruusta ku saabsan cumrada iyo xajka inay bartaan. Laakiin waxaa jirta markay halkan yimaadaan oo waddanka marka la joogo laga yaabo inaysan dadka qaarkood ku badnayn, halkan aad ugu badan tahay. Qofku wuxuu ku dadaalayaa shanta salaadood inuu xaramkii Ilaahay ku dukado, beytkii Alle, ama ha noqdo ama masjidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiino, ama midkan Maka ku yaalo beytka ah. Waxaa aad ugu badan in la keeno salaado janaaza ah. Waxaa laga yaaba waddanka markii qofka uu joogay janaasada marmar dhif inuu ku dukado, amaba dumarka imaanayoo kale aysanba inta badan janaaso arkin, aysan ku dukanin. Laakiin markii xaramka la yimaado, salaad walba badanaa kadib waxaa lagu dukadaa salaatuljanaaza. Waxaan arka marka dadka qaarkood oo aad isu weydiinayo salaadaasi, su'aalo badanna ka qabo. Waxaan jeclaystay marka in aan hadiyadan yar aan guddoonsiiyo oo aan rabo in aan uga hadlo hadiyadani axkaamta ama sida loo dukado salaada janaasada. Kayfa nusalli salaata aljanaaza, sideen u dukanaynaa salaada janaasada? Maxaa yeelay qofka muslimka ah waxaa la rabaa wax walba inuu barto oo diintiisa quseeyo. Salaada janaasada sida loo dukadaa waa in culimadu qofka uu weydiiyo. Marka in inta yaroo kooban ayaan rabaa marka inaan halkan idinku tusiyo sideen u dukanaynaa salaada janaasada. Ma raba inaan ka hadlo axkaamteeda iyo waxyaalo badan, laakiin qaabka loo dukado oo keliya ayaan xoogga saaray. Waa marka koowaade, waxaa la rabaa inaan ka hadalno xukunka salaada janaasada. Salaada janaasada horta waa salaad lagu dukado qofka geeriyooday ee muslimka ah ee aan shahiidin. Qofka shahiidka laguma dukado. Rag iyo dumar iyo carruur wuxuu noqda, wuxuu doona ha noqdo, ee muslimka ah ayaa lagu dukanaya. Xukunkeedana waa fardu kifaaya, oo muslimiinta qaar guud ahaan ayay fardu kifaaya ku tahay. Haddii qaarkood ay u qumaan oo qaarkood ay dukadaan, inta kale way ka dhacaysaa. Haddii laakiin qaar dukada la waayo oo qofkii muslimka ah wax ku dukada la waayo, waa lagu dambaabayaa. Maxaa yeelay farad kifaayaha ayaa sidaas loo yaqaanaa. Waxaa marka inta badan salaadan janaasada waxaa loo shardiyaa waxa salaadaha kale loo shardiyo, oo shuruudu salaadii waa taqaanaa, oo qofka in cawradiisu asturan tahay, inuu dahaaro qabo iyo wixii la midka aho, mathalan qiblada inuu u jeesto, waxyaalihii dhan waa laga rabaa. Oo iyada salaad janaaso waaye, adoo weyse qabin iska duko ma aha. Salaadani waa afar takbiirood oo qofka Allahu akbar, Allahu akbar uu dhahayo biqiyaamin waaxidin, hal istaag, oo iyadu hal istaag keliya ayaa afarta takbiiroodba la dhahayaa. Rukuucna ma lahan, sujuudna ma lahan. Salaadaas marka janaasada sidaa ayuu xukunkeeda yahay. Waa fardu kifaayo, hadday qaar u qumaanna inta kale uu ka dhacayo. Waxa weeye salaada kale wixii u shuruud ah ayaa qofka laga rabaa. Sidoo kalena takbiirta afar takbiirood ayaa laga rabaa. Mid walba marka annagaa sheegi doono insha Allahu tacaala si aan idinkugu fududeeyo. Salaadaasi marka fadligeeda waa maxay? Fadli ma leedahay? Haa, nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka janaaso xaadiro ilaa uu ku dukado salaad janaasadaasi, xataa yusallaa calayha, wuxuu leeyahay qiraad, qiraad oo ajiruu leeyahay. Qofkii ilaa laga aasala joogana laba qiraaduu leeyahay. Saxaabada waxay yidhahan, qiraad maxaa ka wadaan rasuulka Allo? Wama alqiraataan? Rasuulka wuxuu yidhi, mithlu ljabalayn alcadiimayn, sidii laba buurood oo waaweyn oo kale. Waa marka koowaade, ajirka aad salaada janaasada ka helayso waa buur weyn oo Uxud ajirkeedoo kale ah. Marka iyaysan ku dhaafin. Dadka qaaraa laga yaabaa 2-3 maalmood markay dukadaan, maalinka dambe inay dhahaan janaasada dhib male. Inta aadba joogto salaad janaasada yay kaa fakanin. Haddaa waddanka joogto aad aragtan yay kaa fakanin. Maxaa yeelay buur oo waxaad helaysaa Laba buurood haddaad raaci karto, haddii kalena aad ku dukanayso keliya buur weyn oo sida buurta Uxud oo kale ayaa ajirkeeda leedahay. Intaa waxaa dheer waa xuquuqda muslimiinta isku leeyihiin. Qofka muslimka walaalka xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah dee markuu dhinto inaad janaasadiisa raacdo oo aad ku dukato, xuquuqda kugu leeyahay. Salaada janaasada marka sida u dukanaynaa waa afar takbiirood oo hal istaaga leh oo aan la rukuucayn, la sujuudayn. Markay dhammaatana laba salaamo naqsi lala imaanayo. Haddii aad aragto marka dad hal salaamo naqsi la imaanayo, way bannaan tahay. Oo xaramka hadda aan ku dukanoo kale hal mar bisa salaamo naqsadaan. In niyadda aan la timaado weeyo, oo waxaan camalkan aa qabanaysid waa cibaado, cibaadana niya u baahan tahay. Inama alacmaalu binniyaat. Laakiin waxba lagu dhawaaqi maayo. Oo dadka qaarkooda arkay dhahayo, ani salaad janaaso ma dukanin, maxaa u dukan weysay? Sida loo xirta ma aqaano. Marka waxba shardi ma aha inaad qofkan walaalka muslimka aad rabto inaad salaad janaaso ku dukato aa lagaa raba inaad niyeysato. Ee waxba inaad dhahdo ani sida loo xirta ma aqaano ma aha. Waxaa la sunneeyaa mar kastoo Allahu akbar la dhaho in gacmaha kor loo taago. Nabigaa sameeye calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad aragto muslim aan gacmaha kor u taagayninna hala yaabin. Baaraka Allah fiikum, waa sunno wey macnaha. Qadiyadda kale oo muhiimka waxa waaye sidaan u dukanaynaa. Kow, yukabiru maca rafci yaday, Allahu akbar ayuu qofka dhahaya soo gacmaha kor u taagaya. Soo ma jeedi sida ninkan oo kale, tusaale un baan ka wadaa, waxaan qof jira ma aha. Kadibna qofka wuxuu akhrinayaa faatixada. Faatixada hadda waa taqaaniin, laakiin haddaa idiin soo dhoweeyo waa kan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim wala addaaliin, aamiin. Tii koowaad marka faatixadaad akhrisay, imaamka marka wuxuu dhahayaa haddana Allahu akbar. Ama haddaa keligaa tahayba ama dad kale kula jiraan ama imaam aad tahayba, takbiirtii kalea loo gudbay, nabigaa lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la leeyahay? Bacda atakbiirati athaaniya yusalli, shakhsiga wuxuu ku sallinaya cala anabiy sala allah alay wasalam, sida ataxiyaadka uu sameeyo kale. Ee wuxuu dhahayaa allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, allahuma baarik cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Intaa markaa dhahda haddana waxaa la leeyahay Allahu akbar, oo marka waa takbiirtii saddexaad. Iyada howsha la qabanaya waa maxay? Meydka ayaa loo ducaynaya, adducaau lilmeyit. Maxaa loogu ducaynayaa? Sida fiican wixii nebiga uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa haddii aad taqaanid inaa ugu ducayn. Haddii duco kale aad ku ducaysidna wax dhiba ma leh. Maxaa nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad meydka ku dukanaysaan cibaadada ducada u khaalis yeela. Hadafku marka waxaa waaye in qofka uu u duceeyo duco khaalis ah, wixii qalbigaa ka soo go'o, ilaahayow dembigiisa dhaaf, ilaahow u naxariiso. Inkastoo ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay jaamica yihiinoo wax badan ba ay soo ururinayaan, wax badan ay soo ururinayaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadno dhowr duco oo ka mid ah ducooyinkii nebiga ka sugnaada calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah ducadan oo kale. Haddaad hal ka mid a akhriso way kugu filan tahay oo meydka u ducaynaysid. Arrin yaroo muhiimaa jirta marka inaan meeshaan baraarujiye aan rabo. Imaamka inta badan waxaad maqlaysaan xaramka inuu dhahaayo asalaatu cala almayiti. Markaas saas uu leeyahay hal qofaa dhintay oo ragga waa. Asalaatu cala alamwaati hadduu dhahane dad badanaa dhintay waa oo ragga. Asalaatu cala almayitati hadduu dhaho gabar baa dhimatay oo keligeed ah waay. Asalaatu cala alamwaati waatifli hadduu dhahana cunug waay, cunugaa la jiro dadkii dhintay. Waalatfaali carruur badanaa la socoto. Arrintaa marka waxay saameyn ku yeelane damiirka isticmaali doontid. Haddii qof ragga la yidhahdo asalaatu cala almayiti, waxaan leenahay hal qofaa dhintay oo rag ah, allahuma akfir lahu, alla u dhaaf, warxamhu, u naxariiso, wacaafihi, allow caafi, wacfu canhu, allow caafi, iska cafi, wa akrim nuzulah, yacni ducadii aad taqaanay, wawasic mudkhalah, waqsilhu bilmaa'i walthalji walbarad, wanaqihi min alkhadaaya kama naqayta athawba alabyada min addanas, Waabdilhu daaran khayran min daarih, wa ahlan khayran min ahlih, wa zawjatan khayran min zawjih, waadkhilhu aljanna, wanajihi min annaar, waqihi cadaab alqabr. Haddii qof dumar tahayna, allahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha waakrim nuzulaha wawasic mudkhalaha wakhsilha bilmaa'i walthalji walbarad. Ha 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 aa ku bedelaysaa, soo ma jeedid? Marka qaabkaas a marka loogu ducaynaya. Haddii waxaa badan aa aqoonin, see yeela? Markaan dadka Soomaalida saas u badan yihiin, intaa isaga celi: allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu, allahuma akfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha. Inaa u ducayso, ilaahu dembigiisa dhaaf, ilaahu u naxariiso. Intan kale intaas unbay sii faahfaahinayaan. Waxaa ka mid a mathalan ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yidhi: allahuma akfir lixayina wa mayitina, ilaahu keena nool iyo keena dhintayba u dhaaf, wa sagiirina wa kabiirina, keena yare iyo keena weynba u dhaaf, wa dakarina wa unthaana, keena rag iyo keena dumarba u dhaaf, wa shaahidina wa ghaa'ibina, kan joogay iyo kan maqanba ilaahu u dhaaf. Allahuma man axyaytahu mina fa axyihi cala aliimaan, ilaahu qofkaad noolayso annaga naga mida iimaanka ku noole. Waman tawafaytahu mina fatawafahu cala alislaam, kii aad geeri aad qaadatana geerida ilaahu islaamka ku oofso. Ilaahu ajarkiisa qofkaan hanaga xarimin. Walaa tudilana bacdahu walaa tuftina bacdahu, waa soo jirta, way jirtaa, hana fidnaynin gadaashiisa, meydkan gadaashiisa allahu hana fidnayn. Ducooyinka marka way iska badan yihiin. Waxaa laga yaabaa imaamka intaas inuusan kugu kaadinin ama adiga nafsadaada aadba boobsiiso oo hadda keligaa tahay. Waxyaalaha soo aroor waxaa ka mid a: allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaani, ilaahay hadduu qof wanaag falay ahaa, wanaaggii allah usii zaa'idi. Wain kaana musii'an fatajaawaz can sayi'aatih, haddii uu qof xumaan galay ahayna ilaahu sayi'aadkiisa u dhaaf. Allahuma akfir lahu, ilaahu u dhaaf, wathabithu bilqowli thaabit. Adiga ducooyinkan oo ducooyinka aadka u wanaagsan ah, nabigana calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu qofka akhriyo. Allaahuma ina fulana bni fulaan, ilaahayow hebel hebel oo haddaad taqaanid wey, fii dimatika wa xabli jiwaarika, magantaada iyo deriskaagu maanta noqday. Faqih min fitnati alqabri wa cadaabi annaar, cadaabulqabriga iyo cadaabunaarka allow ka badbaadi. Wa anta ahlulwafaa'i waalxaq, allaha xaqa iyo oofinta u saaxiibka ah tahay. Allah u dhaafa, u naxariiso, inaka anta alghafuuru raxiim. Waxaan usoo qaaday waxaa waaye tii kuu fududaato un ducooyinkan kala duwan. Waxaa ka mida in la dhaho: allahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna, ilaahu qabrigiis beerbeeraha jannada uga dhig, laa xufratin min xufari naar, godgodadka naareed allah ha ka dhigin. Allahuma anqilhu min diiqi alluxuudi wa min maraatici luduud, ilaahayow ciriiriga laxodka, meesha qabriga dadka la geliye waaye, iyo meesha duudka, waxaa weeye tixriga uu ku cunayo, ilaahu ka badbaadi. Meesha tixrigu degan yahay oo yaallo, meesha qabriga qofka marka la geliyo, tixrigaas ayaa meesha dadka ku cunayo, oo qofkii weynaaye sharafta lahaa ee magaca iyo imunada lahaa waxaa la arki doonaa un lafihiisii u baaba'ay, hilibkiisii u baaba'ay. Marka ilaa jannaatika ilaahu urar, jannaati alkhuluud, jannada waaritaanka. Allahuma afsix lahu fii qabrihi madda basarih, ilaahay qabrigiisa u waasici arigiisa intuu dhan yahay, xadiidkaa tilmaamaya. Wafrush qabrahu min firaashi aljanna, jannadana allow xaggeeda firaash uga keen. Ducooyinkaasi iyo wixii kaloo tiro badan adi aad taqaanid intaas wey. Caruurta haddii meesha ay ku jiraan marka asalaatu cala difli ama wal atfaali haddii la dhaho, horta sida la yeelayo dadka oo kale unbaa la yeelaya iyaga, oo salaadooda waa la takbiirsanaa, faatixa la akrinaa, waa la takbiirsanaa, salig nabiga la akrinaya, wahaakada. Marka ducada la akrinayana culimada qaar waxay leeyihin sidaas unbaa laisaga ducaynaa iyagan. Fuqahada marka waxay sheegeen, waa qodobka labaad. Marka koowaad waxaa la samaynayaa sida salaada qofka weyn oo kale. Marka labaad, ducooyinka marka lasoo gaaro, fuqahada waxay leeyihiin waxaa la akhrinayaa allahuma ajcalhu dukhran liwaalida, ila isaga dembi gaara uu galay haloo dhaaf la leeyahay hadda ma jirto, laakiin waalidkiisaa loo ducaynaa. Ilaahayo waalidkiisa waxaa uga dhigtaa keed uga dhig, dukhran waa keed, wa faradan ceelalyo, qof kasii horeeya iyaga oo, wa shafiican mujaaban, qof u shafeeca qaadi doona aakhiro. Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, qofka ilmo yar u geeriyoodaan waxa waaye waa u shafeeco qaaday. Marka mid shafeecadiisa laga aqbala ilaahu uga dhig. Allaahuma acdim bihi ujuurahuma, ilaahu labadii dhashay ajirkooda ugu weyne, wathaqil bihi mawaasiinahum, miisaankooda ilaah ugu cuslay, wa alxiqu bisaalixi salafi lmu'miniin, mu'miniinta kuwooda hormaray oo weyn wanaagsanaa ilaahu cunugan haleeshi. Wajcalhu allow ka yeel fii kafaalati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim kuwa kafaalada uu hayo xilkooda u qaada ilaahu ku dar. Waqihi allow ka badbaadi, xadiidku tilmaama, biraxmatika naxariistaadii, cadaab aljaxiim, jaxiimo cadaabkeeda allow kaga badbaadi.
Calaa kulli xaal, ilmaha yaryarka ahna qaabkaas ayaad ugu ducaynaysaa. Haddaad dhahda keliya "Allahuma ajcalhu dukhran liwaalidayhi wa faradan wa shafiican", waa kugu filan tahay intaas. Haddaad ku darto "acdim bihi ujuurahuma wathaqil bimawaasiinahumana", waa adu. Calaa kulli xaal, ducadu sida faatixada oo kale meel la leeyahay intaas kama lagama badin karo ma laga yaray karo maaha, way furan taha weeye. Marka saddexdii aan saas ku dhammayno, takbiir afraadaa noo harsan. Takbiirta afraad waxaan leenahay "Assalaamu calaykum" dhanka midig, "Assalaamu calaykum" dhanka bidix. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa la dhahayaa "Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftina bacdahu waqfir lana walahu" aa tan afraad la dhahaya. Haddaad dhahdana khayr, haddaadan dhihinna khayr kale. Waxa weeye dhanka midig iyo dhanka bidix ayuu qofka u kala jeesanaya. Intaas waa marka salaada ciid, salaada janaazada. Si boobsiisa ayaan ku duubay, maadaama aan arkay dadkii aad isu wareysanayo, inaa isgaarsiiyaanna waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waxaa jirta marka su'aalo inta badan ay dadku ku weydiinayaan marka ay janaasada iyo arrimaheeda laga hadlayo. Su'aalaha waxaa ka mid ah inuu qofku ku dhaho: haddaan imaado salaadii loo dukaday oo janaasada la dukan rabo, way dhacdaa, saf saa usoo ordaysid baa masaajidka waxaa imaanaya salaadii laga baxay, imaamkana uu dhahay "Assalaatu cala aljanaaza, assalaatu cala almayit" oo kale. Maxaan samaynaa? Ma salaadii waajibkan dukanaya ayuu ka wadaa oo janaasada waa iska daaya, mise janaasadaan la dukan karaayo gadaalan iskaga dukada hadhow salaadeydii? Waxaan leenahay marka salaada aad soo gaarto janaasada iskala duko, salaadaadan waqti waa haysataa. Marka janaasada laga baxo aad hadhow iska dukanaysaa insha Allah, ajirka janaasada si uusan ku dhaafin. Su-aasha labaadoo aad loo warsado waxaa ka mid a: janaasada haddaan ka soo gaaro takbiirta labaad ama saddexaad, maxaa sameeyaa? Mararka qaarkood adoo salaad sunno ku jiro oo imaamkii takbiirta salaadii janaasada galayaab, inta aad taxaysanaysid waxaa laga yaabaa laba inuu tii faatixadan uu dhaafo, tii salligan uu dhaafo. Maxaa samaynaya? Waxaa samaynaysaa adiga waa iskala qabsanaysaa meeshaada adig ku wadane asi Allahu akbarta salliga ha u marto, adi faatixa kuu mare, ducada ha u marto, adiga waxay kuu maraysaa faatixadaada. Waa iska daba soconaya. Marka markuu ka baxo labadaadii kale kuu dhinaada dhamaystiranaysaa. Su-aasha saddexaad: ducooyinka af carabiga haddaan aqoonin maxaan sameeyaa? Horta kow waa inaa barataa, waa baro af carabi ku bar wax yar waa. Midda labaadna intii aa karayso "Allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu, allahuma akfir lahu" haddaad doonto intaas maanta oo dhan ku celceli. Haddii marka ay jiraan wax su'aalo kale oo kuu muuqdo, intaasa ani inta ugu badnaa dadku ay weydiinayaan ama guud ahaan dadka culimada weydiiyaan salaada janaasada marka lagu jiro. Marka jazaakum Allahu khayran, hadiyadaas yaraan ugu talagalay dadka ka faa'iidaysanayo oo xajkii iyo cumradii iyo u yimid in ay muxuu ahaye ka faa'iidaystaan, cala al aqal inay baraarujin u noqoto oo qofka isaga uu sii raadsado wixii kaloo ka dhiman. Haddii wax su'aal ama istifsaar ay jiraan, jazaakum Allahu khayran, WhatsAppkaas iyo emailkaas waa kusoo diri kartaa. Hada billahi towfiiq, wasala Allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo idinka codsanayaa ducada inaydan naga halmaamin, maadaama aad cumro ama xaj aad ku dhex jirtaan oo beytka Ilaahay aad joogtaan, ducada noo soo duceeya. Idinkana waxaad ogaanaysaa qofkii qof walaalkiisa u duceeyo ajirkiisoo kale ayuu helayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.